Bismillah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, sheekooyinkeenii baynu dhexda kaga jirnay. Sheekadii hore dad baan arkay soo qoraya dhame, waa dhameeyey sheekadii darbijiifku, way dhammaatay. Tani waa islaantii gabadhii, ma garanaysaa, umulisada gabadha yartaa uga tagtay. Gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed commentigana waa arkay, gabadhu inay wax jeclaato iyo in iyada la jecel yahay waxay ku qurux badan tahay inuu ninku iyada jecel yahay, because jileeca gabadhu uma wanaagsana. Gabdhuhu waxa fiican inay adag yihiin, iska dhicin karaan ninka, ilaa ninku waa horar wey moogta, inay marka iska dhicin karto, waryar waryaa, warbax waryaa, warjoog waryaa, waryaa dhaaf waryaa, wartag waryaa ay oran karto, indhaha uga soo dhici karto. Laakiin haddii ay jeceshahay indhaha hoos uga ridanayso, indhaha hoosa uga roganayso, waxa weeye dulaystu ku noqonaya, wuu dulaysanaya moogta. Waayahay, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin inta commentiyada kaga qayb qaadatay, intii daawatay, like saartay, aad baa u mahadsantihiin, iyo inta daawatay oo dhaaftayba, kulligiinba waa mahadsantihiin. Laakiin mahadda koowaad midaan lasoo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed, Alle subxaanahu watacaala ina khalqay oo fii axsani suura, macnaha suuraddii ugu wanaagsanayd inaga khalqay, inaga abuuray, Allahaasaan u mahad celinaya, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallino mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Haddii ay xilli salaadeed ku tahay, istaakac, waxba ku tari mayso sheekadan inaad dhegeysatid. Horta salaadu iskaa tegin, soo tuko, kadibna isu keenkeen, shaahaaga soo qaado, dhac. Anigu waa kasoo tegay koobkaygii. Waayahay, waxay inoo maraysay gabadh iyo gabadheeda inta islaan umulisa uga soo tagtay, kadibna waxa weeye Muqdisho iska soo gashay oo reera u tagtay xaafadda Madiine guud ahaan loo yaqaano, labada xaafadood hadda saddex bay noqotay, macaa Kaxda marka lagu daro waaba saddex bay sii noqotay, afar iyo shanna way sii noqon doontaa baan u malaynayaa. Laakiin halkaasay tagtay, kadibna magaalada gabdho kale u wareegtay, ilaa iyadoo ninbaa halkaa geystay umay joogeyne, mana rabine, waa gabashay ka ahayd. Waxay inoo maraysay marka iyadoo ahay, waxay inoo maraysay, dee aan qaldanayn, iyadoo lacag 2700 heshay. 2700, dad baan arkaya waxay soo qorayeen 2 milyan dheh. 2 milyan dhowaan bay ahayd, labada milyan markay badnayd, laakiin xilligaas aan ka sheekeynayno labada milyan, 2,700,000, macnaha baabuur nooca waaweyna bay goysay, baabuurta waaweyn maaragtay bay goysay berigaas. Waxaan ka sheekeynayaa waa 2700, 2700 wey, lacag fiican oo wax goysa. Waxaa ku garanaysa inay wax goynaysay, mushaharka qofku qaato baa 300 oo shilin ahayd. Marka dadka shaqada fiican haysta, 300 oo shilin ma aha 3000, ma aha 3 milyan, 300 oo shilin, boqolaal, 300 oo shilin ayaa waxay ahayd lacag dhan oo uu ku shaqeeyo qof, ma garanaysa, shaqooyinka ugu heerka sarreeya ku shaqeeya, 300 oo shilin. Marka lacag fiican bay haystay gabadhu oo aada u tiro badan. Islaantii waxay tiri, lacagta intaa la eg haddaa haystid, okay, waa shaqaysan kartaa. Waxayna ku ogeyd inay tahay gabar firfircoon. Waxay tiri marka, meeshaan dhinacayga ah baad fadhiisan doontaa oo meherad dhinaceeda ah, halkan aan kuu qalqaalinayaa, intaa waxaan kuu qalqaalinaya meeshan aan kuu saldhigayo, ila shaqay aniga, shaqada kusii baro, caawinaha ay ahaato, shaqadana ku fahan, ilaa meeshaanan wax gashanayaa oo qudaartii iyo wixii maamada loo keeno aan xaggana macquul maahan, baro shaqada marka hore.
Gabadhii meesheedii bay shaqadii ka bilowday. Marka maamadii bay shaqadii la bilowday. Shaqadii waa u toostay gabadhii, gabar firfircoon, laa ilaaha illa Allah, waxay noqotay qof dhiigu ku badan yahay, shaqaysanaysa, firfircoon. Islaantii saasay inta u fiirsay bay tiri, "Walletan, walletan, naa ka dadnimo badan dunida ma joogto." Saa inta u fiirisay wiil ay dhashay oo ragga qaybbaa waxay ku fiican yihiin, moogtahay, in gabdhaha loo doonee, qaybna ragga iyagu aflahaarka. Wiilasha guriga joogo dhan walaashooday u yaqaanaan, iyaduna dee xataa kii soo doontay yac bay leedahay, waa qof dab hore kusoo dhigay, ma garanaysa. Marka laakiin islaantu saasay u fiirinaysaa, waxay is leedahay waa sababta ay u dhaqaalaynayso. Meeshiibay naag iyaduna qayb bay uga soo baxday, naag dhinacaa ka xigtay, qof dumar oo dhinacaa ka xigtayna waxay tiri, "Qaybtaas uga leexo gabadha, dhexdeenna ha gashay, qof shaqaysanaysa weeye." Islaantii kalena way aragtaa inay shaqaysanayso. Haye bay tiriyo, waxbay dalbatay, hele walba, hele walba, hele walba, waa meel Ilaahay wax ka wado. Gabadhii waaba u laba dhacdayba, waxay yeelatay dad macmiila oo tiro badan. Islaantii iyo tii kale iyo wixii oo dhanba afkay u dhigatay. Iyadaa waxay noqotay qof bela ka dhacday libaaxada. Islaanta saasay u fiirinaysaa gabadhu, dhaqaalaha soo gala islaantii u dhiibanaysaa. Tanay waxay ka aaminsan tahay hooyo. Waxay tagtaa gabadhaasi sidii u joogto bay waxay tagtaa suuqay tagtaa, waxay kaxaysaa gabar ay saaxiibo yihiin oo gabdhaha intay qudaarta ka shaqaynaysay ay isbarteen ayay waxay leedahay, "Inakeen gabadhaas dareewalada magaaladoodii taga." Magaaladoodii gabadhan jid bay ka dhiganaysaa, ma ogtahay? Gabadhan gurigii umulisadii, islaantii umulisada ahayd gurigeedii, magaaladeedii iyo magaaladii iyada hooyadeed deganayd baabuurta u baxda oo isku baabuura bay alaab usii dhiibtaa. Alaab bay saartaa, warqadna waa usii dhiibtaa. Alaabtaas Xamar baa laga saaray. Gabadha saaraysa oo ay alaabta u dhiibaysaa iyadii maaha, waa gabadhii ay baratay. Gabadhaasay leedahay saar. Dareewalkaani markuu ka qabanayo gabar gaaban oo madow oo magaranaysaa ilkahaas oo dhan guduud yihiin oo baa usoo dhiibtay, laakiin magaceedii wadata, Heblaayo. Saasay ugu jeedaa, kor bay ka fiirinaysaa. Ma ogola baabuurka iyo ninka dareewalka inuu gabadhan arko. Labadan gabdhood in isla socdeen in la fahmo ma ogola. Islaantii umulisada ahaydna dhaqaalay waxay usii dhiibtaa, warqad bayna u qortaa. Hooyadeed marka warqadii baa u tagta, "Waa fiicnahay, alxamdulilah," waa ka dhaqaalay usii dhiibtay. Gabadhaadii baa Xamar kaaga soo dhiibtay dhaqaalaha. Meel ay Xamar ka joogto, Xamar ehelkeeda halkaa ka jooga, meel ay Xamar ka joogto cid taqaanaana ma jirto. Muqdishay joogtaa. "Waa ladnahay, alxamdulilah, Xamar baan jooga, waka waa shaqaystaa, meel baan ka shaqaystaa, ganacsi baan leeyahay," waka. Hooyadeed, walaalaheed, ciyaalka waxay u dirtaa labadii biloodba gaarigaasay waxay uga sii buuxisaa alaab, dhar, raashin, wax kasta u dirtaa. Islaantiina warqad bay u dhiibtaa iyadana, "Waa kuugu imaanayaa gabadhayda, eedo iyahay, waa kaasoo qalad baan galay oo waa kaasoo," magaranaysa. Dhaqaale fiicanna waa usii dhiibtaa. Islaantu islaan iska ladan weeyaho, ciyaalkeedii bay halkan joogaanoo markaa qof wax uga baahan ma aha, laakiin dee iyadu gabadhu iyadaa dhaqaalaysanaysa. Gabadhi oo xaaladeedii halkaa marayso, marxaladeedii halkaa marayso, ayaa waxaa dhacday in islaantii ay tiri, "Maandhay, dhegeyso, ninkaa hebeli waa nin afgaaban, waa nin fiican, waa nin edab leh." Iyada iyo odaygii dhalay Baa hal mar la wada hadlay oo u sheegay. Waxay yidhahdeen, "Maandhay, ninkaas waa nin afgaaban, waa nimaan maaragtay dhacdhac aqoon, waa nin noocan iyo noocan, waa ninkaa taqaanida walaalkaaya, waa kula jeclaanay maandhay." Iyadu guri ma kiraysan, gooni ma degin, 2 sano bay jafaysaa, lacag fiicanna waa haysataa, lacag aada u badan bay haysataa oo dhaqaalo fiican baa meesha uga soo baxay. Islaantaa u haysaa, bangi wax ma dhigato, meel kale islaantay u dhiibataa. Haddii cid bangiga wax dhigayso, islaantaa dhigta iyo odayga, iyadu shaqo kuma leh, lacagta maamaday u dhiibataa. Gabadhii walaasheed ahayd oo yarayd, tii ninka la siiyey ma tii kale bay la degantahay. Maamadu guri weyn bay degan tahay oo waxay tiri maandhay, odaygii iyo islaantii waa la hadleen, waxay dhaheen, "Maandhay, ninkaa hebela." Waxay tiri, "Waayahay, waa aqbalay, laakiin horta isagu hayla hadla dee ninku. Aniga isagu hadda idinka inta idinka aqbalo hadhow inaan isku xumaana ma doonayo, bal horta isagaa isfahna, haddaa isfahmi weynana dhibaata ma jirto, waa walaalkay." Haye, isagii baa odaygii lasoo hutay, "La hadal gabadha, gabadha la hadal, waa ku diyaarinay, gabadha la hadal, way ku rabtaa, la hadal." Belo afku saa u buurayaayo. Markii dambe calaa iyo kulli xaal isagiina wuu la hadlay. Sheekadii waxay noqotay dhindhin iyo sidii la rabay. Gabadhii wiilkii way aqbashay, meeshii baa wax ka dhacay aroos. Intaan aroos ku dhicin marka oo laakiin ay ogolaatay bay waxay tiri, "Maanta ina keen, sheeko gaara baan kaa leeyahay." Meel gooniyay tageen. Waxay tiri, "Inuu dhegeyso, aniga mid baan kuu sheegayaa. Dhacda arrin baa igu dhacday xanuun badan, sheeko xanuun badan bay igu dhacday, waxaana imariyey nin adoo kale ah. Anigu nimanka ma jecel, waa nabcahay. Soomaad arag inay intaa nimanka ilaaday bax iyo kir iyo aan ku jiro, soomaad aragaa, nimanka waa nabcahay. Anoo gabar yara nin baa khiyaamaystay, saasay ahayd, saas sheekadii bay uga dhacday. Ma igu qaadanaysaa? Gabar baan dhalay, gabadhaydii xataa waa kasoo dhuntay, hooyaday ima oga, aabbahay ima oga, cid i og ma jirto, ehelkaygii magaalada waa joogaan, waa ogahay, bannaankaana ka joogaa. Adiga marka heblaayo oo walaashaa oo dhowr sano aad garanaysid, ilaa 3 sano baan ahay, laakiin wax ii duugan ma ogid. Aniga saasaan ahay, garoob baan ahay, gabar leh, gabadhaydiina islaan baan kaga imi. Xaajadu saas weeye, ogow." Wiilkii wuxuu yidhaahda, "Hooye ma oga." Rag waxaa jira ka macnaha ka amar qaata waalidka. Waalidka in laga amar qaato waa fiican tahay, laakiin markay sheekadu xaaladdu kugu kooban tahay adiga beela way moogtahay. Wuxuu yidhi, "Aabe ma oga, hooyana ma oga inaan maaragtay arrintii guurka iyo hadhowtana sheekadu way qarxi doontaa, marka ina aabe iyo hadda ogeysino soo fiican." Waxay tiri, "Haddaa ogeysiinaysid, haddaad ogeysiinba anigu dan kama lihi, laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga haddaa iga aqbalaysid maalinkan ku talagala anigu gabadhayda iyo faaraha iyo anigaa hooyana u sheegay aabana u sheegay inaa afkaaga haysatid." "Maya, waa inaan u sheegaa," buu iska yiri. "U sheeg," bay tiri, "wixii ka dhici lahaa ka dhaceen." Intii uusan odayga iyo ninkani nin wax sheega maaha, waa nin dad iska aamusan baa jira, waa nin magaranaysa, laakiin inuu odayga iyo abarta u sheego go'aansaday bay gabadhii yarta ahayd oo saaxiibadeed ahayd bay la hadashay. Ay qol wada seexdaan bay tiri, "Haadhe, kan kula dhashay kolba nin maaha ee odaygii islaantan qaadi waayo warkooda, laakiin xaalad baan kuu sheegayaa, xaaladda nooca iyo nooca iyo noocaasaa jirta, qofna weligii kalama hadlin, ruuxna uma sheegin, anigana xaaladaydu waa nooca iyo nooca, dadkayagii iyo waxyagii waxaan uga soo cararay arrinta noocaasa. Hadday u sheegaana, hadduu u sheego ninkaasna waxaa laga yaabaa inay dhahaan wacal bay dhashay." Marka Ninkan maa la hadashid? Inaan iska aamusaa la ii qaatay. Ninkan hadda odaygii buu la socdaa, arrintaasayna oran doonaan. Subaxdii bay kula kallaaday isagii, isagoo le, aab, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo. Bay dhabtiis goona la baxday, tiri, dhegeyso, hebelaayo waxay kuu sheegtay adigay ku tijaabinaysaa caqligaaga, doqon yahow. Gabadhaa inanta ah oo isku tumatay oo noocaasa miyaa garooba? Taasaa ilma soo dhashay bay kula tahay. Ula tag waxaa aabbe iyo hooyo ha dhaheen nacas. Waa kii lugta loo laabi jiray oo la dhihi jiray baalka halkan ku yaalla, doqon yahow. Yaa maana i khiyaameynaysa buuba iska soo jarayba. Dadka qayb baa iska daacada, wax kale odhan mayno, nin daacad uu ahaa. Gabadhii yarayd baa gediday. Waxa sheekadii oo dhan waa ku gedisay, sheekadoo dhan dhinaca kale ugu rogtay. Ninkii isagiina fikirka waxa istusay, okay, naagtaani kuma rabto, odaygii hooye aabba kugu qalqaaliyey in ay hooye aabba nacaan, adna lagu dhaho naagtan wacalka soo dhashay guursan, dhagdhag. Gabadha yar baa filinkaa ka dambaysa saas. Yaa waa aamusay ninkii, afkiisu laba taa ka saarsaday, iyadii buu u yimi. Gabadhii waxay tiri, ninkii waa kasoo dhaadhiciyey sheekadii, umana sheegi karo, hooyadiisna kuma dhacdo inuu sheego, kumay oran qaabka nooca iyo noocaasaan uga soo dhaadhaashay. Habeenkii dambe meherkoodii iyo guurkoodii waxoodii dhan waa af ku saaran, waa dhowdahay, ballan waa loo ballansan yahay. Iyadii buu la hadlay, tuugaa tahay buu yidhi, anaa ikhiyaamaysa miyaa? Anaa rabtay inaad tidhaahdid hooyo iyo inta u sheego inay dhahaan naag wacal dhashay oo wax kastaa ka suurowdee ka leexa inay ku dhahaan baa rabtay, soo ma? Anaa been ii sheegtay. Waa ku ogahay buu yidhi inaad gabar tahay. Heblaayo waxaa ku qarsatay inay kuu qarinaysaa muddo, heblaayo ii sheegtay. Waa daacad iyo bar. Way ogaatay marka inuu ninkana nin layska gedgedisan kara yahay oo miskiina waayahay. Way iska aamustay, waxay tiri loogiisaas ha ku go'naado, waana haaf og yahay, haaf koog. Iyadoo afkeeda waa uga sheegtay, laakiin gabadhaanaa beenisay. Khalaas, waa aamusay gabadhii, iyadiina waa iska aamustay. Meherkoodii baa dhacayo, halkaasaa bahal meher ahoo cajiiba laga dhigay. Meher aroos baa dhag looga siiyey, dhag. Naagtaan lacag bay haysataa. Islaanta waxay ku tiri, dhul baan waxaan rabaa xaafad heblaa inaan ka iibsado. Xaafad markaas maxay ahayd xaafadan la yidhaahdo, isoo qabo, Hodan bay meel ka iibsatay, booskeedii bay dhisatay. Waana aroos markaa, iyadaa waxeeda wadata. Wiilkan yarka ahi, ninkaani waa nin iska xaafadda hooyadii iyo wax jooga. Awal bay islaantu caruurteeda way kala taqaanaa hooyadu, inta saa u fiirso ay tiri, alla leh kan in la haga maahaane, haddaa maanta dhimatid walluusan rajo kale lahayn. Naagtan dadnimada badan haddii Ilaahay ilma ka siiyo kolba dayici mayse, waa naag fiicane, qoorta u geli. Gabadhii horey uurka yeelatay, wiil bay dhashay, ee uur kala yeelatay, gabar bay dhashay. Isagii bay qoorta kusoo dhigtay. Ilowba ilo waa ila shaqaysaa, ila shaqay. Ragga naagahooda waa la shaqaynayaan. Shaqadan hooyadaa hayso aabbahaa baa ka shaqayn jiray. Gebigiisuba haddeer xoogaa intuu ninka weyn noqday buu ka maqan yahay. Macnaha odaygu nin weyn buu ahaayo meesha isagaa ka shaqayn jiray, laakiin xoogaa wuu gaboobay odaygu. Islaantiisoo dhalinyaranimo uu ku guursaday, iyadoo yar, isagoo nin weyne buu islaantan guursaday. Marka islaantii baa meesha gacanta ku dhigtay oo qof firfircoona. Odaygu waryaa bay tiri, aabbahaaba saas ah, maxaa kaa qaldan adiga? Come on niyo, ila shaqayso. Meeshiibuu shaqadii buu wadaa. Gabadhii iyadoo nin qaba oo laba ciyaara leh, xaamilana ah, bay islaantii baa warqad usoo dhiibtay. Horta macnaha warqadii ay islaantii warqad uma soo dhiibine, hooyadeed iyo warqaday usoo celiyaan.
Warqadaha ay u soo celiyaan gaarigaas, haddii ay lacala is helaan warqadaa waa heshaa. Haddii ay gaarigaa dib isu waayaan, ilaa baabuurka waxa weeye intuu meel heblaayo ka yimaado imaanaya, markaasuu haddana wuxuu iska aadayaa haddii la doono Kismaayo ka yimi, markaasuu haddana haddii la doono Hargeysa aadaya, ama Hargeysuu ka yimi ama Bari buu ka yimi Boosaaso, inta yimaado Muqdisho haddana wuxuu aadayaa Kismaayo, moogta. Hadday heshana baabuurkaa warqad ka heshana, reerkaa way ka heshaa nasiibkood. Haddii aysan helinna kama helin. Sheekadii gabadhii baa meesha ka baxday. Gabadhii ay wax u dhiibi jirtay baa daaqada ka baxday. Gabadhii way weyday, oo macnaha dee si markaas way weyday, warqadii meesha ka baxday. Marka islaanta warqadihii ay usii dhiibi jirtay weligeed warqad loogama soo celin. Ninkan dareewalka waxay ugu sii dhiibtanaa hal mar, astakfirullah, hal mar bay warqad ka heshay islaanta, ay aada ugu bogaadisay oo si fiican ugu bogaadisay. Halkaa mar bay warqad ka heshay, alaabtaa loo geeyey, waxa ay aada ugu mahad celisay, ayna tiri gabadhiina waa fiican tahay oo kaas waa qof weyn gabadha yiri. Kadib wax waroo dambe ma helin. Qoftanina waa qof isqarinaysa. Iyadu marka waxay isla qarinaysaa, waxay ka warqab, waxay u qabtaa oo aaminsan tahay hooyadeed iyo dadkii iyo magaaladii iyo habreerteed iyo ciddii inay dadkaasi inay ogaadeen inay gabar dhashay. Gabadhiina waa tuu ninka ku inkiray wixii oo dhan. Xaaladdu waa ku adag tahay, waxaasay ka fikiraysaa. Waa gabar, qalbigeeda wuxuu ku jiraa koomba yar, ciriir ciriir bay dareemaysaa. Waxaa marka nafis bay haysataa, farxad bay haysataa, nin jecel bay haysataa, la shaqaysta, ilmaheedii waa faraxsan yihiin, sodoh jecel, sodog jecel, dumaashiyo, reer ay awal gabar wala ahayd ka mid ahayd baa Ilaahay wuxuu ugu daray, aad baa loo jeceliya. Danna kamaba lahaba dadkaas gabadhan odayga ninkan guursaday iyo odayga iyo islaanta iyo reere qabiilla maaha. Maandhe yaa tahay, reerkee ka soo jeedaa, filinkaasba iyaga shaqadood maaha. Waa dad iska aan waxaasba gelin. Ilaa waxaan baktiga beri hore, beri dambe bilaabatay, moogtahay. Awal ma ahayn dadku reer koonfurku ama reer xamarku ma ahayn dad bahashu saa ugu sii weyn tahay, laakiin waxaan haddeerba Xamar markaad joogtid waxaad dareemi maysid, laakiin social media marka la joogo bay bararaqda iyo beenta ku hayaan. Laakiin Xamar markaad joogtid arki maysid haddaadan adigu de qof siyaasad ku jiray meelaha haddaadan ahayn magaaladaadaas, qofkii magaaladiisa iska jooga waxaas shaqadiisa maaha, waxaas dadka la jecel maaha. Marka gabadhii barteedii bay joogtay, ilmihii saddexaad ba dhashay, kii afraad markay dhashay Xamarna ay joogtay 9 sano ay joogtay, afar ciyaalana ay haysato, guri ay leedahay ay degan tahay, xaaladdu ay aada isugu toosan tahay, ayay waxay tagtay. Markaas xaaladduna waa markay labac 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 lahayd oo burburkuba uu iska soo dhowaa weeye. Markaas way tagtay gabadhii iyadoo wadata gabar yar oo sanad jira oo nuugaysa. Markaa iyadoo wadata reerkii bay uga tagtay, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo baa ciyaalkan iska haysta. Carruurtii halkaasay uga tagtay, gobolkeedii bay aaday. Haw, gaari bay dhakada uga booday, wadada shuftaa jirta, waxbaa jira, xaaladdu aad bay u qasan tahay. Waxay tagtay hooyadeeday u tagtay. Hooyadeed markay maalma habaryarteed ilaa iyo berigii magaaladii bay degan tahay weli. Markay 2 maalmood la joogtay, gabadheedii baa beerka ka haysa, ma ogtahay? Islaanta hooyadeedina ma oga. Bay tiri, habaryar baan soo fiirinaya, hooyo, habaryar baan soo fiirinaya.
Gabadheeda yareed bay sidataa, gaari bay soo raacday, baf, gaari bay kusoo booday. Waxay u timi habaryarteed. Habaryarteed markay rabtay inay u timaado, marka bay gurigii umulisada intaysan habaryarteedba gaarigii markay kasoo degtay, habaryarteedba intaysan soo gaarin, waxay kusoo hormartay gurigii umulisada. Gurigii umulisada ay ogeyd waa gurigi waa dhisan yahay, guriga meel wax kale ka dhisanba. Yaabaa Ilaahay u keenay guri weyn oo qurux badan oo filla ah oo cajiib ah oo si habaysan u dhisan oo ganjeel weyn la geliyo baa meesha ka dhisan. Guriga umulisada qayb ka mid ah baa waxaa laga dhigay meel yar oo bibita ah, dukaan bibitana ah, dukaan ah. Ganjeelkii bay garaacday, ganjeelkii baa laga furay, ilmo yar baa ka furay gurigii. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Heblaayo maaday? Cunugta yareed waxbaa garan weyday, hooyadeeday u dhawaaqday. Waxay tiri, maba aqaanba heblaayadaa sheegaysid. Islaantii gurigaan lahayd. Markaasay tiri, walaala, islaantii gurigaan lahayd anugu garan mayee, maxaa adigu islaantaa sheegaysa? Islaantii umulisada ma aqaan bay tiri, umulisadaa sheegaysid. Gabadhii waa soo baxday iyadoo yaaban oo gurigan islaantii lahayd laga garan waayey, adduunyadii baa iska diday, waa yaaban tahay. Dukaankii bay u tagtay qolyihii joogay. Hadday dukaankii u tagtay, dukaankana dad cusub. Sideedabana halbaan idiin sheegaya, magaalo adigu aad joogi jirtay taa ku dhalatay ka soo qaad. Qof kasta oo hadda idaawanayo adigu iska soo qaad magaaladii adigu aad ku dhalatay oo ku barbaartay oo ku kortay ku hana qaaday, haddii aad ka maqnaatid 10 sano oo soo laabatid, waxaad u imaanaysaa dadkii aad taqaanay dad aan ahayn. Dadkii aad taqaanay dad yar bay noqonayaan. Macnaha ilmo hebel hooyadood iyo ilmo hebel aabbahood iyo ilmo hebelkii laftigoodii baa laga yaabaa jiilashii yaryarkii oo soo koray 10-kaa sano, kuwa markaa adigu tagtay inay jireen 10 jir, 8 jir ahaa oo xaafadaas ahayo. Adigu waxaad taqaanay walaalkiisii weynaa iyo walaashiisii weyneydii baa taqaanay oo marka adiga kula ekaa 20 jirada ahaa, laakiin kuwan 8-da iyo 10-ka iyo 12 jirka kuma xisaabsanayn, adigu maad ogeyn. Guud ahaan baad taqaanay, ilmo hebel baad taqaanay. Hadhow dhag xaafadii markaad timaadid, kuwii 20 jira ah baa jooga, bibitooyinka kuwii baa fadhiya, kubadda kuwii baa ciyaaraya, balaayo jinni hadalkan yihi jiil kalaa ugu imaanaysaa oo qolada taqaanay ba aan ahayn moogta. Intay ku dhacday farta taagay, anigu way ku dhacday dee, yaab baa u dhimanaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Hore adigu kee tahay? Inay hebel hebel baanay. Markaas waxaa laga yaabaa inaa garatid, haddii kalena inaa aabihiiba garatid baa laga yaabaa, aabihii inaa garatid ama aad garatid ama garanba weydid. Ilaa waad aragtay Soomaaliya dadku waa iska dad iska reer miyi ah. Xooluhu qoladii xooluhu ka dhamaatay baa magaaladay soo galaan, ama qolyo xoololey abaa laba wiil iskuul usoo dirsanayo, kuwii baa wax baranayo, kuwii baa magaalada imaanayo, kuwii baa ku weynaanayo, kuwii baa ku guursanayo, kuway soo gelinayaan, kuwii oo 20 jir ah meesha fadhiya, baadiyaa laga keenay, from baadiye, xaafadaadii bay fadhiyaan, mataqaanid bogta. Wallahi waxaan ka sheekeynaya macnaha sida aan ka sheekeynaya macnaha ani si caadi iigu dhacday. Qof walba oo idinka midana waad ogtihiin, sababto jiilku isbedelayaa, yaryarkiina way korayaan, kuwii joogay dadkii adigu kulaale ekaa. Marka sidaad adigu u tagtay ama jaamacad u aaday ama dhaqaale meel uga raadsatay ama safar u aaday ama waxbarasho kale wuxuun aad u tagtay bay qayb waa tageen, qayb waa dhinteen. Waxaa arkay alla hebel, markaa hebelkaa aragtid baasaa isugu maraysa hebelkii aad taqaanay oo jooga. Marka waxaa laga yaabaa hebeladii adigu aad taqaanay oo kula lodkaa inaad ka heshid magaalada dhan waxaan 50 dhammayn inaad ka heshid baa laga yaabaa, ama dee intaa adigu markaa sida dad isku xaafadda ahaydeen inaad ka heshid 10 ama 20, inta kale waana la buuxaa, kumanaan baa jooga, aad ka garan weyda. Gabadhi taasaa ku dhacday. Marka aad baan anigu waxaa u dareemaya, u garanaya mogta. Marka gabadhii dukaankiina waa tagtay, jiil kale, ummad kale oka. Qof dumar ah oo meesha ka shaqaynaysay dukaanka ah bay waxay weydiisay islaantii gurigaan lahayd. Markaase waxay ku tiri, gurigaa naga soo horka jeeda islaan degan baa naga kiraysay, laakiin inay islaan umulisa aad leedahay guriga kan waa ogahay, mana joogto islaantaasi, mar horey ka wareegtay meeshaan, ma joogto. Ilaa islaanta caruurteedii iyo bay aaday, maba joogtaba islaantii. Gabadha intaa hadday ogaatay islaantii ilaa gabadheeday u socotay iyadu meel guriga habreerteeda iska tagtay, habreerteeday soo salaantay, waxay iska dhigtay qof habreerteeda u socota. Waxay samaysay habreerteeday weydiisay. Habreerteeda waxay tiri islaantii umulisada ahayd xilli roob ay tahay bay mise ka jabtayoo, dee waa salaan iyo kadib ilaa gabadhaan iyadoo gabar yaray ka dhuumatay habeen moogta islaantan habreerta. Marka salaan iyo waxaas kadib weeye. Islaantii umulisada ahayd oo gabadha hadafkeeda ay u socotay waxay tiri roob iyadoo abaa dhoobay ku siibatay meel ciidabay saa dhag dhoobadaasaa la siibatay, misigtay ka jabtay. Qof waayeelana waa ahaydoo waa la kabi waayey. Sidaa daraaddeed wiilkeedii baa yimioo diyaarad baa lagu qaaday iyada iyo gabar yar ay korsatay, Xamar baa loo qaaday. Gabadha yar ay korsatay waa gabadhaani gabadhay dhashay. Labadiiba ninkaasaa isku qaaday. Halkaasi waxay ka heshay caddayn ah in maamadii la qaaday umulisadii. Ogaatay islaanta lacagta guryaha uga qaada oo ay islaantii umulisada ahayd qaraabada ahaayeen bay u soo dhuumatay. Islaantii bay u tagtay, waxay tiri eedoy waxaan kaa rabaa. Iyadu marka islaantaas way arki jirtay oo wakaa, laakiin islaantaas ilowday, garan mayso gabadhan, ma garanayso, laakiin dee hooyo Soomaaliyeed oo u timi weeye. Waxay tiri umulisadii halkaa xaq bay igu lahayd bay tiri, hadda ka hor bay umulisa saas eed heblaayo wakaaba sheekay uga sheekaysay. Haa wallaahi waa tabcaantay. Halkaas Ilaahay wuxuu ugu miciinay gabadheedii yarta ahayd, yariista ahayd, gabar yar heblaayo. Heblaayadu waa islaantan gabadhaani tay dhashay, gabadhay dhashay, gabadha yarta ah. Haddaysan u joogin meydkeedaa meesha laga soo qaadi lahaa. Tii yarayd baa soo sheegtayoo hadda muddo 4 sano aba waa sii maqanta, 4 sano. Okay, Xamar xaggee ka degan yihiin? Wallaahi anigu ma aqaan meelay Xamar ka degan yihiin, garan mayehe. Wiilkeedii iyo gabadheediiba xaggaasay jiraanoo dee Xamar bay degan yihiin. Intay may tilmaami kartaa si kasta yeeshay xaggii xagga ka dhacday. Dee maxay garanaysaa islaan iska joogtaa goboladaas Ilaahay joogta, Xamar maxay ka kasaysaa? Weligeed baa aan arag Xamar bay kala garan kartaa. Dadka Xamar joogaan haddii lagu dhaho qof waa beri jooga, haddii lagu dhaho waxaad tilmaantaa war dhiigle aan kala garanayna moogta. Allaaba waa qof gobol jooge, waxba waa ka garan wey, tilmaanna waa u sheegi wey. Waxay tiri baabuurtaasaan anigu waxooda ugu sii dhiiba. Gabadhana waxay tiri Xamar anaa hadda u socda, inaan aadaan rabaa, waxaan u baahanahay inaan islaanta abaalkeeda u gudo. Iyadu waxay raadinaysaa waa gabadheedii, abaalkeeda inaan u gudo baan doonaya. Markaase waxay tiri wiilkeedu wuxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya, ninka haysta weeye meesha nooca iyo noocaasa. Meeshay tilmaamaysaa marka waa meel caan ah bay tilmaamaysaa. Oo tusaale ahaan hadda haddii la dhaho Waa ninka haysta wasaaradda boosada isgaarsiinta oo kale haddii lagu dhaho soo orda, ama wasaaradda maaliyadda qofka jooga oo kale weeye wiilkeedii haddii lagu dhaho, dee waxa weeye qofkaa waa isqaadaysaa, meel wanaagsan baa lagugu tilmaamay. Marka orod iyadoo tilmaantaa haysatay soo oroday, hooyadeed habareerteed way u tagtay, labada maalmood bay la joogtay. Ilaa iyadu hadaf iyo dan kama lahayn magaalada aan islaantaas umulisada ahayn. Hooyadeeday usii tagtay, hooyadeed iyo walaalaheed iyo waxay la joogtay muddo bil ah. Marka isku celcelis bil bay joogtay. Bishii kadib ayay noqotay. Markaa waddadu waa sii xumaatay, 91-dii baa la gaaray. Dhib waa markii dagaalku uu dhici rabay. Gabadhii tagtay Muqdishoy tagtay, dirqiya Allah bay ku gaartay Muqdisho ku tagtay, iyadoo caruurteedii iyo reerkeedii heshay oo la joogta, oo markaa ninkii raadin lahayd oo gebigeeduba dee waxay tiri 3 maalmood oo aan nasanayay oo isu gaabinayay caruurtii iyo shaqadii iyo wixii iyo nidaam aan ku jiray, waaba tan bay tiri. Subax bay tiri xabadii bilaabatay, dhug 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 dhug. Tii loogeyd baa ka dhacday bay tiri, kabtaydii ma aragtay iyo meel walba in la leefo. Waxay tiri ninkii aan raadin lahaa iyo islaantii aan raadin lahaa iyo gabadhaydii waa maqanta, meel aan u raadiyo ma aqaan, keliya reerkay ay yihiin iyo qabiilkooda iyo waxaasaan garanayaa bay tiri. Laakiin dee si kale magaaladii oo dhan waa isku dhex yaacday, meyd baa meel walba yaal, halkan nin baa la dilay, nin baa la dilay, ilmaha yaal, ilmaha kala cararoy, ilmahaygii baan ku yoto ay bay tiri. Adigoo calaa iyo kulli xaal meeshii baa waxaa ka dhacay bay tiri, wax weyn baa ka dhacay dagaalkii. Muddo bay tiri 3 bilood ah baa meeshii la rafanayay. Ninkaygii dhaawac baa soo gaaray, wuu dhaawacmay, wiil dumaashigay ahaa waa dhintay. Xaaladii annagiiba xaaladii nagu dhacdayba. Waxay tiri gabadhii markii hore, gabadhii weyneyd oo aan la talin jiray oo ma garanaysayay uu odayga iyo islaantu dhaleen, oo labadii gabdhood, sheekada intii la socota waa ogtihiin, laba gabdhood oo ay midba mar la talin jirtay, oo tii weyneyd nin guursan jiray, taa ninkii guursan jiray baa wuxuu noqday dadka Ilaahay xaalkooda ogyahay oo dagaalamaya oo meel walba ku jira. Kii baa waxaa la noqday bay tiri in maaragta, waana isku reerba ma ahaan, isaga laftigiisu meel kale kama ahan, laakiin waa isku reer hadda, laakiin dee waa qabqable bela ah. Qabqablaha xaafadiisi baa la isugu tegay. Annaga xaafadaydii waxaa ka dhacaya bay tiri lama arag iyo lama maqal baa ka dhacaysa. Markaa soonahayagii, soonihii odayga iyo ninkaasoo xaafad degay, xaafad buu iska degay, kaasoo xaafad degay oo ummadoo dhamme imaanaysa baan meeshii isugu tagnay bay tiri. 6 bilood, 6 bilood markay xaajadu halkaa 6 bilood ay noogu qasnayd bay tiri baa wiil dumaashigay ah iyo xaaskiisii iyo laba ciyaal uu wato ayaa iska tegey, waa la dhaqaajiyey. Xamar waxaan dib u sii joogay bay tiri dagaalkii 4 biloodka, dagaalka 4 biloodka markuu bilaaban rabay, intuusan bilaaban, laakiin markuu bilaaban rabay oo xaajadu adkaatay oo sheekadu saansaantii dagaalkaasi uu bilaabanayay bay tiri baa odaygiina waa dhintay bay tiri. Xaajigii sodogeedaha waa dhintay, ayaa sodohdii aniga ciyaalkaygii oo markaas aan haysto iyo adugu faamil dhan bay tiri baanu baxnay oo dumar u badan.
Waa baxnay bay tiri. Jidkaas Kismaayo iyo soonahaasaanu sii marnay. Markaanu gudubnay, waxay tiri ninkaygii anoo xaamilo ah, ninkaygii waxaa lagu sii dilay Baydhabo iyo aageeda baa lagu dilay ninkii. Dhimey awalna dhaawac buu mar noqday, laakiin dhaawac uu ka fiicnaaday. Baydhabo iyo soonahaasaa lagu dilay. Waxay tiri gudubnay, anagu ujeednaan aasnay, waa ka tagnay. Xaamilaan ahay bay tiri markaas. Waa dhaqaajinay, xuduudaanu ka gudubnay, Ilaahay waana mootiyey. Waxaanu tagnay bay tiri xoryaha qaxootiga.